Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ka qaybgalayaasha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta kale ee ka socda wasaaradaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaan kaloo halkan jeclahay inaan uga mahad celiyo Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha Jubbaland ahna agaasimaha wasaaradda warfaafinta, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shaqaalaha sharafta leh ee wasaaradda warfaafinta qeybahooda kala duwan. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa inaad ka qayb gashaan munaasabadan oo ah maalin qiimo weyn leh oo ku beegan 53 guuradii ka soo wareegtay markii la unkay ama la aasaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Waan idinkaga mahad celinayaa. Marar badan waxaan jeclahay inaan idinkaga mahad celiyo waqtigiina wax laysi siiyo waqtigaa u qaalisan, sidaad waqtigiina noogu soo hadiyeyseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Munaasabadeenna waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeerayaa Maxamed Abuukar Maada oo ka mid ah tafatirayaasha guud ee warbaahinta qaranka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo iga xasuusina si toosa inaad uga daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale aad ka dhagaysanaysaan Radio Muqdisho, idaacadda qaranka. Waxaan kaloo mahad celinayaa warbaahinta ka qaybgalaysa, TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, TV-ga SBC iyo warbaahinta kale ee nala jooga. Qur-aanka kadib waxaa inoo xigay doona barnaamijkeena muuqaal halkan lagu soo bandhigi doono, kaa oo ka sheekeynaya SONNA iyo waxqabadkeeda iyo taariikhdeeda iyo waxa ay qabato SONNA, kaa oo aan jeclaynu faham guud idinka siin doono inaad wax badan oo SONNA ku saabsan aad ogaataan.
5-tii Janaayo sanadku markuu ahaa 1964-kii ayaa si rasmi ah waxaa loo aasaasay Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA. Intii ay jirtay dowladdii dhexe ee dalka, wakaaladdu waxay ahayd isha ugu weyn ee laga helo wararka Soomaaliya, waxayna xafiisyo badan ku lahayd gobollada dalka oo dhan. Doctor Maxamed Isaaq Mursal wuxuu ka tirsanaa wakaaladda SONNA laga soo bilaabo 1974-kii, isagoo soo noqday agaasimaha wakaaladda SONNA.
Aniga wakaaladda waxaan kusoo biiray 1974-tii, iyadoo markaa jirta 10 sano ayaa wakaaladda kusoo biiray. Dadkii aniga gacanta ku haya soo tababar waxaa kamid ah iyo Gooribaar oo isagana waaxda tababarada ee joogay isagana. Wakaaladda wararka ee SONNA waxaa la aasaasay 5-tii Janaayo 1964-tii, iyadoo ka mid ahayd xubin ka ahayd wakaaladda wararka Pan African News Agency. Wakaaladda wararka ee SONNA waxay lahayd qaab dhismeed agaasim guud iyo sakshano saddexa oo waaweyn oo ka mid yahay deskiga wararka oo meesha lagu habeeyo wararka oo wararku ka soo baxo, iyo qaybta monitoringa oo duuba idaacadaha caalamka si loola socdo waxyaabaha dalkeena laga sheegayo oo ammaan ama xumaan ah. Waxaa kaloo lahayd qaybta internetka ama teleprint la dhihi jiray oo wararka wakaaladaha soo qabata, islamarkaana dirta wararka dhacdooyinka dalkaasi caalamka la socda. Waxaa kaloo lahayd saddexdaas qaybood ka soka xafiis ee soo saara bulletin maalinla iyo toddobaadla ah, kaas oo loogu talagalay in ay la socdaan dalka waxyaabaha ka socda diblomaasiyiinta iyo hay-adaha caalamiga ee dalka jooga. Waxaa kaloo intaa dheer oo soo xafiiskaas soo saari jiray bulletin gaar ah oo special bulletin la yidhaaho oo lagu qoro waxyaabaha dacaayadaha oo dalka la faafiyo, kaas oo ay soo gudbiso mataqaana weerta warqabadka. Waxaana bulletinkan si khaasa loogu diri jiray madaxweynaha iyo inta ka hooseysa.
Rasmiaba loo gudbiyo. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA waxay aad u ballaaratay 75-tii, 74-tii, oo gobollada xarumaha ku yeeltay ilaa 11 gobol oo 18 gobol mar ay xarun ku leed.
Markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka, wakaaladdu waxay ka mid noqotay hay'adihii qaranku uu lahaa ee burburka uu saameeyey. Ha yeeshee, shantii sane ee ugu dambeysay waxaa socday dadaallo iyo isku dayo lagu doonayay in dib loogu soo nooleeyo isha wararka dalka. Bishii Abriil sanadkii 2015 ayaa wasaaradda warfaafinta waxay ku guulaysatay in dib loo howlgeliyo wakaaladda.
Dalkani hadda meel wararka laga qaato male, wararka laga qaato waa kiligaraynayaa, ha loo sacabiyo. Wakaaladii oo Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed SONA, sidaad aragtaan wuxuu leeyahay bogga hore wararka dhaqaalaha, ciyaaraha, waxbarashada, dhaqanka iyo maqaalo ayaa kusoo baxaya. Qof waliba khankii uu galo wuxuu ka helaya dhammaan cilmigii iyo wararkii ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu leeyahay page Englisha oo dadka bannaanka jooga, sidaad ogtihiin Soomaalidu meelo badan oo adduunka bay ku faaftay, sidoo kale meelo badan oo xidhiirka baynu beesha caalamka la leenahay. Marka wuxuu leeyahay bog Ingiriisa oo intii oo kale leh. Sidoo kale maadaama afka Carabigu yahay afkeennii labaad, isla markaana Soomaalidu dee ay ku hadasho, diinteenniina ku qoran tahay, isagana waxaan ugu talagalnay ururka Jaamacadda Carabta iyo dadka Carabiga ku hadla inuu iyaguna ay beijkooda ka helaan. Waa ujeediin dhaqankii Soomaaliyeed iyo khudaartii iyo waxaa lagu muujin doonaa hindaha iyo dhaqanka iyo sharafka iyo taariikhda Soomaaliya lagu muujin doonaa.
Sidoo kale waxaa lagu guulaystay in dib loo dayactiro xaruntii wakaaladda oo uu xarigga ka jaray Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid. 19-kii bishii Janaayo ee sanadkii tegay 2016 ayaa xilka agaasimaha wakaaladda SONA waxaa la wareegay Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cadaala oo xilkaasi loo magacaabay isla bishaasi Janaayo 16-keedii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey wakaaladda SONA waxaa u baryay waa cusub, waxaana gacmaha isqabsaday maamulka cusub oo kaashanaya rag waayajoog ah oo muddo ka soo shaqaynayay wakaaladda iyo dhiig cusub, kuwaas oo ku ballamay isbeddel.
Wakaaladda wararka SONA dib u howlgelintii kadib waxaa aniga kusoo biiray sanadku markuu ahaa 2016, laakiin markii dib loo howlgeliyey kadib waxaa tiftiro la ii magacaabay 10-kii bishii Maarso sanadka 2016, iyadoo oo ujeedku ahaa in la dardargeliyo howlaha shaqo ee wakaaladda wararka SONA. Caqabado badan iyo duruufo badan oo lagu horgudbanaa ayaa jiray. Waxaana ugu weynaa caqabadaha jiray dhinaca baahida qalabka loo qabay oo haba yaraatee aanay jirin qalabkii, kombiyuutaradii iyo xafiisyadii iyo meelihii lagu shaqayn lahaa, haba yaraatee wax noo diyaarsan aysan jirin. Ilaahay mahadtiis, annaga oo duruuftaas iyo baahidaas iyo shaqaan la'aantaas qabnay ayaa haddana qaadanay go'aan ah, aniga iyo maamulkii wasaaradda iyo agaasimihii wakaaladda iyo shaqaalihii yaraa ee markaas joogay, inaan ku bilowno shaqada, isla markaana innaga oo dhammaan baahiyihii loogu talagalay in wakaaladda ay ku shaqayso, hadday noqoto computer, hadday noqoto xafiis, hadday noqoto muxuu ahaa kaamirooyin, hadday noqoto shaqaalihii shaqayn lahaa, innagu baahidaas oo dhan iyo duruufahaas qabna ayaan shaqadii bilownay. Waxaana Ilaahay nagu guulaysiiyey inaan sanad wax ka yar inaan ku gaarno adduunka oo dhan wararka wakaaladda SONA ay qortayna si deg deg ah markay wax dhacaan ee wakaaladaha iyo hay'adaha warbaahineed ee caalamka iyo kuwa gudahaba ay wakaaladda ula soo xiriirayeen.
Wakaaladda SONA waxay haatan ka kooban tahay saddex qaybood oo kala ah qaybta Soomaaliga, qaybta Ingiriiska iyo qaybta Carabiga, waxaana saddexdaba si isku mid ah loogu baahiyaa wararka ka jira dalka.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed oo ku magac dheer Kanaba. Waxaan ahay madaxa qaybta Soomaaliga. Runtii Soomaaligu waa qaybta ugu muhiimsan ee Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA ay leedahay. Dhammaan wuxuu hogaamiyaa qaybaha sida Carabiga, Englishka ayuu hogaamiyaa. Runtii waa cumuudul fiqriga oo dabcan ay kusoo dhacaan wararka dhan ay kusoo dhacaan waaye. Markaas ayaa waxaa loo turjumaa Carabiga iyo English, laakiin waa meesha koowaad oo warku kusoo dhaco, lagu karkariyo, lagu dafatiro, lagu habeeyo, waa qaybta Soomaaliga.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cabdi Bilaa Cobra.
Tiraha qaybta Ingilishka wakaaladda SONA. Marka hore shaqaalaha SONA waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda 53 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay wakaaladda SONA oo ku beegan 1964-kii. Si qaasa waxaan rabaa inaan u tilmaamo qaybtan Ingilishka iyada ah waxay ka mid tahay saddexda luuqadood ee wakaaladda SONA pageka ay leedahay ee official news webpageka ay leedahay qaybaha ka baxa. Maadaama Carabi iyo Ingiriisi Soomaali uu ka baxa, qaybta Ingilishkana waa qayb kale oo active ah oo aada u shaqaysa. Waxyaabaha aanu qabanno waxaa weeyaan wararka gudaha ee localka ayaanu tarjunnaa. Marna waxaanu sameynaa qaybaha kale ee warbaahinta dowladda, raadiyaha ama telefishinka iyo webpageka qaybtiisa Soomaaliga ayaanu follow up ku sameynaa oo wararka ugu muhiimsan ayaanu turjunnaa oo locally iyo internationallyba loo akhrisan karaa. Qaybtaas team ayaanu uga shaqeynaa, inkastoo aanu nahay teamka ugu yar, laakiin haddana waxaana la yidhaahdaa team aada u firfircoon oo shaqadooda ka soo baxa.
Magacayga waa Cumar Faarax Cali, madaxa qaybta Carabiga wakaaladda wararka Soomaaliyeed SONA. Qaybta Carabiga waxay ka mid tahay qeybabka oo qeybaha kala duwan oo saddexda qeybood ee wakaaladda ay ka kooban tahay, sida qaybta Soomaaliga iyo Ingiriisiga iyo Carabiga. Maadaama aniga aan mas-uul aan ka ahay qaybta Carabiga ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed SONA, shaqooyin badan ayay qaybta Carabiga qabatay sanadkii lasoo dhaafay 2016-ka. Shaqooyinkaas waxay xoogga saarayeen barnaamijyo badan oo ku saabsan wararka oo ku saabsan qeybaha Carabiga ah oo
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawadayaasha ee TV-ga qaranka dib ayay u daawan doonaan. Dhegaystayaasha Radio Muqdisho se kol hore ayay dhegaysteen. Idinkana waxaan rajeynayaa mar kale inaad muuqaalbaahiyaha ka daawan doontaan, waana ka cudur daaranaynaa inaan kala goyno. Hilmaane hadal kuma jiro, adoo hadalka heli og baa mararka qaar haftaa. Maareeyaha golaha murtida Abwaan Cabdidhuuc, agaasimaha Radio Muqdisho oo iminka nagu soo biiray, Hobolada Waa Beri, agaasimaha Radio Kulmiye iyo qurba joogta kaleba idima hilmaamin, waa idin jeclahay, laakiin waan hafay, raalli haliga ahaado. Waxay noo xigi doona u yeerayaa microfonka ku wareejinayaa Hobolada Waa Beri iyo bandhig fanoodkoodii. Hobolada Waa Beri ha soo degdegaan.
Yeesheen, waana laga aqoonsaday.
Waana laga aqoonsaday.
Wakaaladaha caalamkay xidhiir wacan la yeesheen, waana laga aqoonsaday.
Waana laga aqoonsaday. Wax yaroo hal sana ah bay heer wacan ku gaareen.
Sona, sona, heer wacan ku gaareen.
Hal sana ah bay heer wacan ku gaareen.
Sona, sona, heer wacan ku gaareen. Wakaaladda wararka ee Sona
waxay ku guulaysatay horumar
iyo waxqabad
Nimayahow, haddaan idiin sheego, wakaaladda wararka ee Soona horena way u jiri jirtay, haddana inta dib u laba kaclaysay ay hal sano gudaheed adduunyadii oo dhan ay qabsatay.
Waaya.
Intee?
Haddaan kuu sheego, waxay xiriir caalamiya la leedahay Anduru oo Turki ah, Shinwa oo Shiina ah, Sunna oo Suudaan ah, BBI oo Bakistaan ah. Way tagtay Soona.
Aan ku darsadee fariimaha degdega ah, iimaylada, websaytyada, Facebooka iyo Twitterka, ayadoo wakaaladda Sona 1964-tii la asaasay, haddii maanta hal sano gudaheed ay guul ku gaartay, waanu mahad celinayna. Maantana waa maalinteedii.
Aan ku darsadee luuqadaha ay ku hadasho: Soomaaliga, afka Carabiga iyo Ingiliiska.
Maasha Allah.
Waxaaba ka daranba, adeer, Soona tagtay. Wakaaladaha wararka caalamka adduunka, wakaaladaha wararka adduunka iyo Carabta ayay xiriir rasmi la leedahay.
Maxaa u dhimanba marka? Waa bis.
Soona waa istaagtay, waa istaagtay.
Hambalyo Soona.
Waxaana fududeeyey mas-uuliyiinta loo dhiibay.
Maasha Allah.
Ayaa iyagu waxay ku socdaan fardo.
Maya, waaba la og yahaybo, Soona waa jiri jirtay, haddana dibay u laba kaclaysay. Waxaan leenahay marka dadaalkiina sii wada, meeshiina iyo meel ka dheeran leenahay.
Hambalyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Hambalyo, hambalyo Sona.
Sadar muuqdo, sadar muuqdo su'aal uma baahna. Soomaalida been kuma mahmaahdo, waxaan sugneen kama khisooto, waa sifaha hiddihiyo dhaqankeenna. Dib u howlgelinta wakaaladda Soona iyo soo celinteed mar labaad, saaxiibkeen Alcadaala oo suxufiga loo hambalyeeyey Soomaali looga yaqaan aa si gaar ah oogu ammaanan. Simankaad maqneed satriga iyo laabtaan kugu haynay Soona, sanayaala badan baan ku sugaynayoon ku saadaalinaynay Soona. Soo noqoshadaadaan u sacabtumaynaa, saaxiibkii bulshadow Soona. Saaka waa xuskaaga Soona, waa sanad guuradaada Soona. Sii jir, sii joog, astaantaada ha saarnaato Soona, sumadaada hawaarto Soona. Dee awgar. Sadar muuqda su'aal uma baana, Soomaali been kuma mamaado, waxaan sugneen kama khisooto, wasifaha hidihiyo dhaqankeena. Sadar muuqda su'aal uma baana, Soomaali been kuma mamaado, waxaan sugneen kama khisooto, wasifaha hidihiyo dhaqankeena. Siminkad maqneed satrigii iyo laabtaad nooga sawirneede Soona, sanayaala badan baan ku wada sugayno ku sadaalinayne Noqoshadaadaanu sacabtumaynaa saaxiibkii bulshadow. Siminkaad maqneed satrigiiyo laabtaad nooga sawirneede soona. Sanayaala badan baan ku wada sugayno ku sadaalinayn. Soo noqoshadaadaanu sacabtumaynaa saaxiibkii bulshadow. Saaka waa xuskaagii soona, waa sanad guuradaadii soona. Sii jir sii joog astaantaada ha saarnaato soona, sinkaada hawaaro soona. Saaka waa xuskaagii soona, waa sanad guuradaadii soona. Sii jir sii joog astaantaada ha saarnaato soona, sumadaada hawaarto soona. Soomaalida idilkood sakhiri kabiirkood saacadii la joogaba soona. Adadunaayo sawira waayaa sebenka uga warama soona. Soo noqoshadaadaanu sacabtumaynaa saaxiibkii bulshado. Soomaalida idilkood sakhiri kabiirkood adaa xogta siiye soona. Adaa xogta siiyo sebenka uga warama sifeeya waayaa soona. Soo noqoshadaadaanu sacabtumaynaa saaxiibkii bulshadu soona. Saaka waa xuskaagii, waa sanad guuradaadii. Sii jir sii joog astaantaada ha saarnaato, simankaaga hawaaro soona. Saaka waa xuskaagii, waa sanad guuradaadii. Sii jir sii joog astaantaada ha saarnaato soona, sumadaada hawaarto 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 soona, sumadaada hawaarto.
Aad aad aad.
Kow laba. Sadar muuqda su'aal uma baana, Soomaali been kuma mamaado, waxaan sugnayn kama qisooto, sifaha hidihiyo dhaqankeena. Sadar muuqda su'aal uma baana, Soomaali been kuma mamaado, waxaan sugnayn kama qisooto, sifaha hidihiyo dhaqankeena. Simankaad maqneed satrigiiyo laabtaad nooga sawirneede sanayaala badan baan ku wada sugayno ku sadaaline soona. Soo noqoshadaadaan u sacabtumaynaa saaxiibkii bulshadow soona. Simankaad maqneed satrigiiyo laabtaad nooga sawirneede sanayaala badan baan ku wada sugayno ku sadaalinayne soo noqoshadaadaan u sacabtumaynaa saaxiibkii ummadow soona. Saaka waa xuskaagii, waa sanad guuradaadii.
Sii jir sii joog, astaantaada ha saarnaato.
Soona.
Sumadaada ha waarto.
Soona.
Saaka waa xuskaagii.
Soona.
Waa sanad guuradaadii.
Soona.
Sii jir sii joog, astaantaada ha saarnaato.
Soona.
Sumadaada ha waarto.
Soona.
Bajalowgar.
Kow kow.
Bashal baba. Maalintii Soona waaye, maalintii Soona. Soona xaqeed ala siiyo. Saaxiibkay Cabdaala xaqiisa ala siiyo. Okay. Soomaalida idinkood, saqiri kabiirkood, saacadii la joogaba Ada xogta siiyo u sawira waayaa semenka uga warama.
Soona. Soona.
Soo noqoshadaadaan u sacabtumaynaa, saaxiibkii ummadow.
Soona.
Soomaalida idinkood, saqiri kabiirkood, saacadii la joogaba Ada xogta siiyo sebenka uga warama waayaa u sawire.
Soona. Soona.
Soo noqoshadaadaan u sacabtumaynaa, saaxiibkii ummadow.
Soona.
Saaki waa xuskaagii.
Soona.
Waa sanad guuradaadii.
Soona.
Sii jir sii joog, astaantaada ha saarnaato.
Soona.
Sumadaada ha waarto.
Soona.
Saaka waa xuskaagii.
Soona.
Waa sanad guuradaadii.
Soona.
Sii jir sii joog, astaantaada ha saarnaato.
Soona.
Soonkaaga ha waaro.
Soona.
Sumadaada ha waarto.
Soona.
Sumadaada ha waarto.
Soona.
Sumadaada ha waarto.
Soona.
Sumadaada ha waarto.
Soona.
Aad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hobollada Waaberi iyo abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxaan codsanayaa in kuraastii dib loogu noqdo. Waxaan codsanayaa in kuraastii dib loogu noqdo. Sheegiisu ma baana dhammaan dadka oo dhan inay haystii ugu dambaysay ee Soona ay dhaqaajisay. Waxaan guda gelaynaa khudbadihii. Intaana guda gelin, waxaan codsanayaa in sawaxanka la yareeyo. Ayaa dadka taagan inay fadhiistaan. Waa hagaag. Waxaanu sii ambaqaadaynaa khudbadihii munaasabaddan iyo dadkaan u garannay inay munaasabaddan ay nagala qayb galaan. Intaanay sheegin ka hor, waxaan u mahad celinayaa oo isna nala jooga agaasimo ku-xigeenka waaxda Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Madasha Qurba Joogta Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaarka ah ee aadna siisay iyo dabaaldeggaa nagala qayb qaadanaysay ee 53 guuradii ka soo wareegatay markii la unkay ama la aasaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Soona. Dal walba horumar gaarayna waxay ku xidhan tahay fahamka iyo hal abuurka warbaahintiisu ay leedahay. Waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Isaaq Mursal oo wax yar kadib markii Soona la unkay ku soo biiray, xilal kala duwanna ka soo qabtay ilaa heer agaasime. Ila soo dhoweeya. Sacabka waa hooseeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, madaxda waaxyaha wasaaradda, marti sharafka iyo shaqaalaha wasaaradda faafinta, qaar ahaan Waa Beri iftiinka wasaaradda. Walaal, intaas waa salaamantiin. Intaa kadib aan waxaan rabaa taariikh kooban oo Soona aasaaskeedii iyo sida u shaqayn jirtay inaan meeshan ka soo jeediyo. Intaana u gelin, horta magaca warfaafin oo magaca wasaaradda ah wuxuu ka kooban yahay war iyo faafin. Marka saddex xaraf ee war ah waxaa iskale waa Sona.
Waa jeex dhan oo ka mida wasaaradda waayo, inta kalena waa faafin waayo. Marka muhiimadda uu leeyahay saas oo karaysa war iyo faafin, mas-uuliyadda mataqaana war oo dhan caalamka dibadda iyo gudahaba iyadaa ka mas-uula. Bismi illahi raxiim. Taariikhda aasaaska Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed wax ee SONA oo ka mid ah hay-adaha saafadeed ee hoos yimaada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Hidaha, waxaa la aasaasay 5-tii Janaayo 1964-tii. Wakaaladdu waxay xubin ka ahayd ururka saxaafadda ee Pan African News Agency. Ujeeddada loo aasaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SONA waxay ahayd in ay qabato howlaha iyo waajibaadka hoos ku qoran, waxayna kala yihiin: kow, inay ururiso wararka caalamka, dhacdooyinka gudaha iyo dibaddaba; inay habayso, tifaftirto, isla markaana ay daabacdo; saddex, inay wararka ay daabacday u gudbiso warbaahinta qaranka Soomaaliyeed sida idaacadda, wargeysya ama wargeysyada, TV-ga. Afar, inay dirto wararka dhacdooyinka ka dhaca dalka gudihiisa iyadoo u sii marinaysa wakaaladda wararka ee dunida ee xiriirka warisdhaafi kala dhexeeyo. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA si ay u fuliso howlaha iyo waajibaadka kor ku xusan waxay lahayd qaab dhismeed qaadmeed hoos ku qoran. Kow, agaasinka guud ee wakaaladda, qaybo sections oo fuliya waajibaadka wakaaladda, waxayna kala hayeen: kow, deskiga wararka. Deskiga wararka oo halka lagu habeeyo wararka wakaaladda u yimaada guda iyo dibaddaba. Deskigan wuxuu u qaybsanaa laba qaybood. Markaan sharaxaad ka bixiyo, waxaa la yidhaha home news iyo foreign news waay. Labadaba waxay leen shift bay ku shaqeeyaan. Ninka madaxa shiftiga ayaa tiftiraha ah. Marka way kala badan yihiin. Shiftiga oo foreignka ayaa yar, maadaama aalada adeegsanaya. Kan kale laakiin wuxuu xiriir leeyahay wariyaashii gobollada oon soo sheegi doono. Warar ka imaanaya ayuu home deskigu asagu habeynayaa. Waxaa loo gudbinayaa oo markiiba item kastoo soo baxa qaadanaya xafiiska wararka ee idaacadda. Halkaas waxaa jooga markaa turjumaano. Haddii af Soomaali qoray, Soomaaliga sida asal loogu qaadanaya. Daabacad dambe oo far waaweyn oo ninka mataqaana war akhriyaha ah uusan mataqaana u baahnayn ookiyaali, waxaas far waaweynaa loogu qoraa. Waxaa kaloo iidan loo gudbiyaa oo wararka foreign qaata laamaha afaf qalaad idaacadda, sida Ingiriisiga kuwa hadla, Carabiga, Faransiiska, Amxaariga, Sawaaxiliga, maxuu ahaa, Talyaaniga. Waxaasoo dhan iyagan halkaas ka qaadanaya wararkii oo mataqaana ay soona soo saartay, ama gudaha aado ama dibad ahaado, nin walba afkiisuu ku turjumanayaa. Marka meeshaas warshadda oo soo saarta wax dhan isugu imaanayaan waa deskigaas oo home news iyo foreign news kala ah. Qaybta labaad waa qaybta warqabadka, monitoring baa la yidhaha. Hawsheeda waxay tahay inay duubto wararka ka baxa idaacadaha waaweyn ee caalamiga sida BBC iyo Voice of Germany, si loola socdo waxa dalkeena laga sheegayo, yaa xumaan iyo samaan, xumaan iyo samaan intaas kaliya gaadaya. War kasta oo idaacad ka baxo way duubayaan. Labada hadda shaqada waa iska tusaale. Idaacad kasto adduunka hadasha oo waaweyn waa la duubaa. Qaybta saddexaad waa qaybta internetka ama teleprint la dhihi jiray. Hawsheeda waxay tahay qabashada wararka wakaaladu caalamka soo diraan oo hawada ay marinayaan iyo dirista wararka dhacdooyinka gada dalkeena ka dhaco. Ilaa warkii aad samaysay of Soomaali ku samaysay asoo Ingiliis ayaa wakaaladu dib u diraysaa, oo haddana laga ay soo koodgareena wakaaladu marka ugu soo celinaya oo leesoona laga soo xigtay. Marka waxay marna waa qabasho warka inay qabato foreignka ahay, marna diris waayo oo warkii dhacdooyin gudahay diraysaa. Labadaa waajibaad ay leedahay iyadana sectionkaas oo la dhihi terber internetka waay. Saddexdaa qaybood ka sokow, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA waxay lahayd Qayb ama xafiis soo saara bulletin, bulletino oo ku soo baxa afafka Ingiriisiga iyo Carabiga, oo leh maalinle iyo toddobaadle intaba. Maalin toddobaadlaha wuxuu soo baxaa Sabtiga, muxuu Khamiista toddobaadlaha soo baxaya. Maalmaha kalena waxaa weye waa daily waayo. Waxaa loogu talagalay diblomaasiyiinta iyo hay'adaha caalamiga dalkeena jooga si ay ula socdaan wararka dalkeena wax ka dhacayo. Halkaas ka akhris jireen, waana laga iibin jiray, lacag u ahaa oo xafiisaha lacagay suubi jiray sanadkii. Wakaaladdu way soo saartaa, way siisaa, daday usoo dirtaan u qaada. Xafiiska bulletinka, bulletinada SONA waxaa kaloo uu soo saari jiray bulletin gaar ah oo maalinla ah, special bulletin baa la dhihi jiray. Bulletinka gaarka ah ee maalin kasta soo bixi jiray wararka dhacdooyinka warbaahinta caalamka ka fidiyaan Soomaaliya ayaa lagu qori jiray. Xogtiisana waxaa laga heli jiray qaybta war monitoringka ayaa laga helaa oo laga soo. Iyadoo hawsheedu ay sidaas tahay, sidaan soo sheegnayba, duubista wararka. Bulletinka gaarka ah waxaa loo gudbin jiray oo keliya madaxda sare ee dowladda, sida madaxweynaha iyo madaxda ka hooseysa iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wararka lagu qoro bulletinka gaarka ah qaar waxaa looga jawaabi jiray meediyaha, oo wasaaradda faafinta ayaa la amri jiray inay ka jawaabto oo yacni meediyii qoray joornaal in qoraa laga yaabaa, joornaalkaas waa loo jawaabayaa. Haddii idaacadeed waa loo jawaabaya, haddii TV waa loo jawaabayaa. Laakiin hadduu mataqaanaa nin mas-uul oo siyaasadeed dowlad ka soo baxo, marka waxaa la amrayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay ka jawaabto oo ashtaka u dirto safiirka oo la gudbiyo safiirka dalka u jooga, ama loo yeero xafiiska loogu yeero arrimaha dibadda oo le arrinta apologize ka bixi, oo saas apologize ka bixiyo. Taas asagana markaa loo isticmaali jiray. Wakaaladda wararka ee SONA si ay u hesho wararka dhacdooyinka dalka gudihiisa waxay lahayd wariyaal joogto ku ah gobollada, waxayna xarumo ku lahayd 11 gobol oo ka tirsan 18 gobol ee dalku kooban yahay. Gobolka Waqooyi Galbeed 1 Hargeysa, 2 gobolka Togdheer Burco, 3 gobolka Sool Laascaanood, 4 gobolka Sanaag Ceerigaabo, gobolka Bari Bosaaso, gobolka Mudug Gaalkacyo, gobolka Hiiraan Beledweyne, gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar, gobolka Shabeellaha Hoose Marka, gobolka Jubbada Hoose Kismaayo, gobolka Baay Baydhabo. Wariyaashan u jooga ee wasaaradda muxuu ahaa wakaaladda SONA waxay kaloo mas-uul u haayeen oo kii wasaaradda oo dhan. Guddiga gobolka ayuu ninka wariyaha ah ayuu xubin ka ahaa. Waxaa kaloo gobolka joogay oo wasaaradda ka joogay dukaan oo station lagu gado oo wakaaladda madbacadda qaranka iyo tiim kale oo wakaaladda filimada oo iyagana wareejiyo mataqaan documentary oo wacyigelina ayuu tiima ka joogay oo gaari iyo waxooda gaari bay wataan, gaari shinesa ayaa u joogay. Tiimkaas waxay wareejin jireen documentary oo wacyigelina oo xarumaha hanuunin dadweynaha ka dhigi jireen. Dhinaca kale, dhinaca dibadda, wakaaladda wararka Soomaaliya SONA waxay xiriir warsdhaafsi la lahayd wakaaladda dunida caalamka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Ingiriiska Reuters, wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP, wakaaladda wararka Maraykanka AP, wakaaladda wararka ee Ruushka TASS, wakaaladda wararka Jarmalka DPA, wakaaladda wararka Ciraaq INA, wakaaladda wararka Suudaan Sunna, wakaaladda wararka Kuwait Kunna, wakaaladda wararka Tunisia Tunna, wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe MENA la MENA oo xarunteeda Masar tahay, iyo kuwo kale oo isugu jira caalami iyo kuwo goboleedba. Waxaa kaloo wakaaladda wararka Soma ahayd hay-adda keliya ee qaranka Soomaaliyeed mas-uulka u ahayd ururinta iyo faafinta wararka dhacdooyinka dalka ka dhaca sida wakaaladaha wararka dunida.
Wakiil wasiil uga tahay dalkeeda faafinta wararka caalamka ee warbaahinta kalena ay ka xigtaan. Wakaaladda wararka ee SONA intii ay jirtay waxaa maamulkeeda isaga dambeeyey muddadii 1964-tii agaasimayaal fara badan. Waxaan ka xusi karaa oo ka mid ahaa Mudane Ismaaciil Maxamed Cali, Mudane Maxamed Diiriye Afxakame, Mudane Yuusuf Ismaaciil Samatar, Mudane Cabdulaahi Maxamed Sheekhow, Mudane Saciid Maxamuud Xaaji, Mudane Maxamed Xasan Kaahin, Mudane Maxamed Aadan Tera, Mudane Cabdiraxmaan Siidow Maxamed, Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Walaayo, Mudane Cilmi Kuli Geedi, Mudane Xasan Aaye Boqore oo hadda ku duwan xarunta wasaaradda. Ninkaas wuxuu yidhi aniga wasaaradda lagu qaxi waa diiday inuu ka baxo, halkaanuu seexan jiray, waa ku dhintay. Ilaaha markiis hadda waa uu casirkii markaan ka tegayo aan rawaxayay dhagaxaasu fadhiyay, markuu sooma xarun soo aadmaayo wuu kufay, waana ka hadaba ma lahayn sakaraad iyo larogo ma lahayn. Marka xarunta halkaanu ku duugan yahay meesha koonaha ah. Saa darteed gabagabada waxaan soo jeedin lahaa in wakaaladda SONA la xoojiyo howlaheedii, lana soo celiliyo xiriirkii iskaashi ee wardhaafin lahayd caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Doctoorku aad buu u mahadsan yahay. Taariikh badan oo muhiim ah ayuu noo soo gudbiyey. Muhiim ayayna ahaan lahayd agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed Soona iyo tiimkiisa inay buug dhan oo Soona ka sheekeynaya ay dib u qoraan si kuliyadaha ee culumta saxaafadda looga dhigo. Mudanayaasha dambaan u yeeraya, waxaan ka codsanayaa inay hadalka ay soo koobaan. Waxaan u yeerayaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Maclimow. Mudano walbana wuxuu yeelan doonaa 2 daqiiqo inta laga gaarayo, hadba sida loo kala sarreeyo jaranjaradan kaga imaanayna 2 daqiiqaynu ku koobaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir ku-xigeenka Cabdulahi Colaad Rooble, agaasimaha guud Bahlaawi, agaasimayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, fanaaniinta, dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan la dabaaldegno wakaaladda wararka SONA oo dib u soo noqotay, soona ceshatay doorkii ay ku lahayd adduunka intiisa kale. Waad ogtihiin dal kasta adduunyada waxaa laga eegaa marka la rabo in warkiisa la ogaado, muraayadda laga fiiriyo ama waxa ugu horreeya laga ogaanayo waa wakaaladda wararka dalkaas uu leeyahay. Maanta waxay muujinaysaa in kasta oo dalkeennii burbur uu ku dhacay, haddana markaad fiiriso marka lagu yidhaahdo 53 guuradiisa, 53 sano ka hor in waddankeenna uu lahaa hab uu wararka adduunka caalamka uu ugu qaybiyey, waxay muujinaysaa inaan ahayn dad xadaarad leh oo dowladnimo soo maray, laakiin gacmahooda ku baabi'iyey. Hadda dhowaan booliskan loo dabaaldegayo, waqtiga dheer ee la aasaasay boolisku waa fahmi kartaa. Marka dowladnimo waa soo marnay, laakiin annagaa gacmaheena ku baabi'inay. Marka wakaaladda wararka ee SONA aadan u hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa inay noqoto muraayaddii wax ka bedeli lahayd xaaladda, sababtoo ayadaa laga eeganaya war kasta oo adduunyada la rabo in laga ogaado dalka. Aniga kuma soo gaarin waqtigaas laga hadlayo hadda Mursal uu ka hadlayay iyo dadkii ka horreeyey ay aadka u yaqaaneen, laakiin waxaan ka akhriyey buugaagta iyo joornaaladii lasoo qori jiray. Waxaa arkaysaa marka aad fiiriso Xidigta Oktoobar, maqaalo badan oo tiro badana iga yaallo oo aan aniga akhriyey. Meesha ugu horreysa waxaa lagu qorayaa warka marka laga helo isha wararka waxa waaye SONA. SONA waxay ahayd dad kaadiriina oo wad meesha oo dhanba adduunyada warka u qaybiya, warka ururiya, dissemination ku sameeya, ee ayaga warka oo dhan meel walba maaragtay gacanta ku haya. Marka waa ognahay burburkana gaaray, laakiin waxaan rajaynaynaa tiimka hadda Cadaalo uu hogaaminayo iyo inay soo maaragtay dib u soo celiyaan Rajadina aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkeeda xiga inay ku gaarto horumar iyo baraare iyo Soono oo intan ka ballaaran oo u fakaraysa sidii aan waagii maaragtay kacaankii. Waa ogtihiin adduunyadu waaga waxaa jiri jiray, adduunyadu waa kala qaybsaneed, bari iyo galbeed, dagaal qabo baa jiray, waxyaabahaasay la jaan qaadi jirtay, dalkuna xogtiisa iyo siyaasaddiisay ka tarjumi jirtay. Laakiin mar walba wacyiga jira ayay mar walba ka tarjumtaa. Waxaan rajaynaynaa inay waqtiga la qabsan doonto, isla markaana wararka degdeg ay u baahan yihiin Soomaalidu ay gaarsiin doonto, deegaan quran aanay ku koobnaan doonin oo deegaanada dhan ay isha ku wada hayaan. Intaasaan kula dardaarmaynaa. Aad baan u hambalyaynaynaa dhammaan bahda warbaahinta guud ahaan iyo Soona ee xafladan 53 guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay. Aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalimow, ay waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo u yeerayaa agaasimaha idaacadda Kulmiye, Abwaanguure, hal abuurka Soomaaliyeedna ka mid ah. Waxaan malaynayaa soo dhaweynta hablaha ku fiicana la ohan jiray, maanta dhinaca waa dansan tahay, sacabka waa xaggiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha tiyaatarka, agaasimaha guud, agaasimaha warbaahinta, agaasimaha Raadiyo Muqdisho, xogayaha Nusoj iyo dhammaan marti sharafka dhammaantiin. Haddaan teetalka qalday oo wax kala hormariyey yaan layla yaabin. Waxay la tahay maanta xafladda aan u joogna ee Soona, anigu waxaan ahay cidda ugu mudan ee ay tahay in la weydiiyo markhaati, sababtoo ah waxaan ka mid ahay dhinaca kale warbaahinta madaxa bannaan ee wararka ka qaadata Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed. Marka sidaas ayaan wax badan xogogaal ugu nahay, maadaama ay tahay isha keliya ee aan haddii Alla kuuroya ka dhowrno wararka aanaan heli karin annagu. Weliba mararka qaarna waa la dagaalsannahay oo hadda waxay u shaqaysaa meeshii aan rabno wararka dowladda keliya inaan ka helno, wararkii kale ayay nooga hormartaa. Marka dhinacaas kalena tartanaa nagala dhexeeyo, waa la dagaalsannahay mararka qaar, sababtoo ah marmar ayaan waxaan dhahnaa majiniyaa la shaqeeya, siday ku hesho warkaan ama ay deg dega ay ku helayso warar badan oo muhiim ah. Hadda ka hor Cadaala oo agaasimaha TV-ga ahay ayaa wasiirku wakaaladda u wareejiyey Soona. Waxaan lahay meeshaas haddii Alla kuu royahay muxuu ula jeedaa wasiirku? Laakiin war wasiirku berigaa yidhi yaa ii soo baxay, waxaan rabnaa inuu soo nooleeyo Soona. Tiya xaqiiqo noqotay. Waan uga mahad celinaynaa marka wasiirka iyo garashadiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa agaasimaha Cadaala oo asagana Soona nafta ku soo celiyey. Waxay la tahay wixii laga sheegi lahay Soona maanta waa beriyaa sheegtay. Waa beri wixii ay dhahdana war igama baahna. Weligaa jiroo joog ayaan leenahay, waxqabadkeedana waa qiraynaa. Markhaatiga koowaadna waa annaga oo ka qaadana wararka. Marka Soona ha jirto, ha joogto. Maalin dhoweed Soona waxay dirtay, haddii Alla kuu roya, war aan u malaynayo si qalada inuu ku dhacay ayaa fariimaha lagu diray. Kadib nin ka tirsan wakaaladda ayaan idhi, warwarkaanu soo yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, miyaadan ogeyn afka Ruushka inaan wax ku qorno inaan soo kordhinay? Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow iyadoo af macalafka Shiinaha wax ku qorta oo adduunka dhan wararka gaarsiida, sababtoo ah muddo sanad gudihiisa inay intaasoo xiriira ay samayso, intaasoo howlana ay qabato, wax la fili karay ama loo fadhiyey maahayn. Marka wasiir walaa shaqaale walaa agaasimaha Soona, dhammaantiin waxaan leenahay waxaad qabateen waa mahadsantihiin, guulaysa weligiin, Soonana ha jirto, ha joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay Abwaanguure. Waxaan islahaa khudbadiisu habsugaaneed ayuu kusoo tabin doonaa, laakiin kaaga mahad celinayaa. Waxaan u yeerayaa agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ahna agaasimaha wasaaradda warfaafinta, Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Saxo, ahna agaasimahaygii shanaad intaa warbaahinta ku jiray.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha wakaaladda wararka, agaasimaha raadiyaha oo jooga Radio Muqdisho oo dadka Soomaaliyeed xusuus badan ku leh, agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee halkan jooga, sida Kulmiye iyo Universal TV. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda ehelka u ah ee halkan fadhiya. Haddaan soo koobo, maanta waxaa laga hadlayaa SONA. Maahmaah waxaa jirta dhehaysa: "Jibintii yeerta fiin baa u dhugla." Fiin mataqaanaa? Fiin waa shimbir, waxaana lagu tilmaamaa inuu xagga maqalka ugu dheereeyo noolayaasha. Marka SONA waa fiin. Waxa adduunka meesha ugu dambaysa ka dhaca ee annaga aanan ogeyn iyadaa maqasha kow, markaasay nagu soo gudbisaa. Marka waa u mahad celinayaa SONA. Waxaan ku tilmaami lahaa inay fiin tahay. Aniga wax waa laga sheekeeyey taariikhda. Laba shay baa micno ii samaynaya. Waxaa micno ii samaynaya marka dowladaha adduunka ee rasmiga ee danaynaya waxa Soomaaliya ka jira ay rabaan inay ogaadaan ama waxa uu yahay official line-ka, hadalka rasmiga ah ee dowladdaasi ee dhacdo ku saabsan, waxa koowaad ee ay tixgeliyaan ama ay raadiyaan waa wakaaladda wararka dalkaasi maxay sheegtay. Warkaasaa rasmi ah. Wararkan kale ee tirada badan ee la dirayo ee warbaahinta madaxa bannaan waa laga shakiyi karaa, laakiin wakaaladda wararka SONA dhacdada ay dirto oo warkaasi ku saabsan, White House-ka wuxuu ka yahay war official ah, Kremlinka wuxuu ka yahay war official ah oo dowladda Soomaaliya ay dhahday. Number 10 wuxuu ka yahay war rasmi ah. Arrintaa muhiim waaye, waana inaan ku dadaalnaa. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye oo aan rabo inaan ka shanqariyo, wasiirkana aan xasuusiyo, nimankan fallaagada ah ee dowladnimada Soomaaliya la dagaalamaya in ka badan inta ay dagaalka maalgeliyaan bay saxaafadda maalgeliyaan oo ay ku baraarugsan yihiin. Yaa wax alla wixii raadaya dalka yaalla way dhaceen, way haystaan, way ku dagaalamaan. Waxaa la ii sheegay dadka qaarkood oo horey uga tirsanaan jiray oon Kismaayo ku waraystay, waxay ugu yidhaahdeen, waxaan ku iri, "Haye, maxaa markaad wax samaynayseen ka warrama?" Waxay yidhaahdeen, "Maalintaan wax samayno galabka BBC daan daaranaa, BBC daan dhegaysanaa. Haddaa wixii maqli weyno, maalinka dambe waa ku celinaa si khasaaraha uga sii bato, khasaaraha uga sii bato. Haddii maalinka dambe ay BBC da sheegi weyso, maalinka saddexaada ku celinaa." Maxaa micnuhu maxaa waaye? Markaa khasaaraha la geystay ujeeddada ma aha, waa dacaayadda la faafinayo, dacaayadda la faafinayo waaye. Marka dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa miisaaniyadda ee soo socota in wakaaladda wararka SONA iyo warbaahinta dowladda xoog la saaro. Arrinta kale oo muhiimka ah ee ugu dambeysoon ka shanqarinayo waxaa waaye warbaahinta madax bannaan in ay si fiican u aqoonsato libinteedana qirto SONA iyo warbaahinta dowladda, sababtoo ah warbaahinta dowladda iyo SONA tartan kuma jiraan, wax tartan oo ka dhexeeya ma laha. Marka yaana loo arkin in warbaahinta dowladda waa adeeg dowli ah oo shacabka loo fidinayo, sida caafimaadka, waxbarashada bay la mid tahay. Ma aha ujeeddo ganacsi iyo waxyaabo kale. SNTV tartan kulama jiro Universal TV iyo Horn Cable tartan kulama jiro. Wakaaladda wararka tartan kulama jirto wakaaladaha kale wararka fidiya kulama jirto. Marka warka rasmiga ee dowliga ee ka soo baxa in si fiican loo isticmaalo. Waxaa maqlaysaa idaacad Muqdisho ku taallo oo wax ka dhacay magaalada Afgooye dhehaysa sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Xinhua ee Shiinaha laga leeyahay. Waxay libinta u qiraysaa wakaalad warar oo ajnabi ah, waxayna ka faanaysaa inay dhahdo sida ay sheegtay wakaaladda wararka SONA ama warbaahin dowladda ay sheegtay way iskala qabweynta.
Laakiin waxay ku kalsoon tahay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay Buulo Mareer wax ka dhacay. War Buulo Mareer Soomaaliya ku taallaa, umana baahnid inaad wakaaladda wararka ee Reuters iyo Xinhua kusoo xigato, uma baahnid. Wakaaladda wararka Soona ka xigo iyo wixii kale ee Soomaali ah ama warbaahin madax bannaan ka xigo, wax adduunkana waa la isxigtaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Agaasimahana waa u mahadcelinayaa shaqada badan oo Soona ka qabtay, dhismaha quruxda badan ee meeshan looga dhisay aad iyo aad u qurux badan yahay, inuu fiican tahay, rajana gelinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed saxaafadda jaamacadaha ka baranaya ee kolejyada ka baranaya, raba inay saxaafadda soo galaan, meelahay soo hiigsanayaan waa kuwa. Marka aad aa u mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinaya.
Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo. Waxaan rabaa inaan agaasimahaba aan kaga sii hormaro Soona in gobollada qeybo ka mida ay gaartay, waana wakiilka Soona ee Jubbaland, xafiiska ku yaalla magaalada Kismaayo ayuu sidoo kale uu madax ka yahay Saxansaxo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii cid loo mahad celiyey in ka badan shirkadda internetka leefka ee na siinaysa ee Somalia Optical Network, tiro aan qiyaas lahayn ayaan u mahad celinayaa, iyo injineerada gacanta ku haya muuqaaladan quruxda badan ee aad daawanaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ama aan xuso Radio Muqdisho keliya inuusan ka baxaynin barnaamijkan, idaacadda codka ciidamada qalabka sidana barnaamijkan si toos uga baxayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhowr suxufiyiin oo waxaan arkayaa beejajkooda tibin toosa sameynaya, iyagana waxaa leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa marakan agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, ahna guddoomiyaha golaha horumarinta warbaahinta qaranka, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cadaala. Soo dhoweyntu waa xaggiina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdulaahi Colaad, agaasimaha guud, maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, agaasimayaasha kale, mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale halkan fadhisa, hobolada qaranka ee Waaberi, shaqaalaha qaybaha kala duwan ee warbaahinta, agaasimayaasha ka socda ee qaybaha kala duwan ee saxaafadda gaarka ah oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Universal oo hadda nagu soo biiray, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo dadka halkan ka soo qayb galay dhammaantood sida ay u soo ajiibeen casuumadda aan ku casuunay in munaasabaddan ay nagala soo qayb galaan. Kadibna waxaan doonayaa inaan halkan ka soo jeediyo khudbad yar oo kooban oo aan uga hadlayo Soona iyo marxaladda ay ku sugan tahay iyo halka ay higsanayso. Intaanan khudbaddeeda gelin, waxaan jeclaan lahaa, mudan yaali marwooyin, hortiina inaan uga mahad celiyo wasiir Maareeye iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ee runtii isiiyey fursad aan ku tijaabiyo in maaragtay aan hoggaan ka noqon karo inay dib u soo noolaato wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, oo sida halkan laga soo jeediyey ee ah runtii hay-ad qaran oo aada u fac weyn oo waddanka Soomaaliyeedna miisaan aad iyo aad u weyn ku lahayd. Runtii wakaaladdu marxalado kala duwan ayay soo martay, sidii Ustaad Mursal uu ka soo sheekeeyey. Ilaa burburkii dad baa ku soo dadaalay oo gacanta ku hayay oo marna ma aanay baabi'in wakaaladda. Magaceeduna wuu jiray, raadkeeduna wuu jiray, laakiin duruufo kala duwan ayay ku sugnayd. Sanadihii lasoo dhaafayna mas-uuliyiintii iyo wasiiradii kala duwanaa ee wasaaraddan soo maray waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo soo nooleyn lahaa wakaaladda oo shaqadeeda ay u qabsan lahayd. Ugu dambeyn, sidii aad ku daawateen documentarygii koobnaa ee aan soo bandhignay, wasiir Maareeye ayaa bishii Abriil 4-teedii 2015-kii waxa uu si rasmiya xarigga uga jaray dib u howlgelinta wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, markaasoo wakaaladdu ay bilowday in ay si rasmi ah dib isugu daydo shaqadeeda inay qabsato. Howlaha wakaaladda horyaalla iyo mas-uuliyadda laga rabaa oo aada u badan iyo duruufaha dhaqaale ee waddanka uu ku sugan yahay ama kuwa aqooneed oo kooban darteed, way adkayd in shaqooyinkii Soona ay qaban jirtay dhammaantood mar la soo wada celiyo ama lagu hamiyo in hal mar la soo wada celiyo. Sidaas daraaddeed waxaan dooranay dhowr eriyo ama dhowr qaybood Oo aan go'aansanay inaan ka bilowno soo nooleynta ee wakaaladda. Qaybta koowaad waxay ahayd bal horta inaan suuqa ku soo celinno wakaaladda wararka Soomaaliyeed oo inay shaqaynayso ay bulshada Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kaleba ogaato, taasoo muddo kooban ku suurto gashay. Wakaaladda wararka Soona waxay markaas dib u soo celintaas ama ku soo noqoshadaas suuqa ay ku gaaraysay saddex nuuc oo ah oo warbaahineed. Nuuca koowaad oo ah in ay bejkeeda rasmiga ah ku daabacdo warar ku qoran saddexda luuqadood ee Carabiga iyo Ingilishka iyo Soomaaliga, oo ah warar update ah oo si fiican loo soo diyaariyey, isla markaana ku dhisan qawaaniinta caalamiga ah ee wakaaladaha wararku ay wax u qoraan. Qaybta labaad waxay ahayd in ay hirgeliso, sida laga hadlay, adduunyada way isbeddeshay 53 sano kadib, wax badan baa ka duwan sida adduunyada ay u dhaqmi jirtay, tiknolojiyadda ayaana hogaaminaysa. Marka si aan tiknolojiyadda ula dhaqaaqno oo aan ula falgalno, waxaan markiiba howlgelinay adeega ah midka ugu saameynta badan Sona ee loo yaqaano Sona News Alert, oo ah wararka lagu diro fariimaha, kaasoo ah wararka degdega ah oo hadda ay macaamiil ka yihiin dad tiradoodu ay gaarayso dhowr kun, ayna ugu horeeyaan madaxda qaranka. Waxaa qaybta saddexaad ee aan howlgelina ay tahay qaybtii uu ka hadlay adeer Mursal ee ahayd qaybtii bulitiinka oo hadda lagu diro iimeelo, iyadana ay dad kumanaan ah ay maaragtay macaamiil ka yihiin. Maalin kastana shan jeer aanu dirno warar Carabi iyo English iyo Soomaali ah, kuwaas oo loo diro safiirada iyo diblomaasiyiinta iyo wakaaladaha kale ee adduunka, iyo sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed ee mashquulka ah ee aan awoodin inay akhriyaan websaytyada ama ay reediyoyada dhegaystaan ama ay telefishinada wax ka qabtaan. Markaan ku guulaysanay saddexdaas eriyo, innagoo marayna in wakaaladda ay dib suuqa ugu soo laabato, waxaa runtii madaxda wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee Sona ay u dhaqaaqeen sidii loo baahin lahaa wakaaladda. Baahintaasoo ah baahinta gudaha, oo ah in lagu noqdo oo dib loo tago dhulkii uu haddaaya adeer Mursal ka sheekeeyey ee wakaaladdu ay xafiisyada ku lahayd, taasoo Ilaahay mahadii sanadkii lasoo dhaafay aan saddex ka mid a ee xafiisyadii wakaaladdu ay lahayd si rasmiya dib ugu soo howlgelinay, kuwaas oo kale ah Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne. Sidoo kalena ay hadda noo qorshaysan yihiin, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, inaan ku darno Cadaado iyo Garowe, inayana aan dib uga howlgelinno xafiisyadii aynu ku lahayn waqtiga dhow. Baahinta kaleeto waxay ahayd baahintii xiriirka caalamiga ah iyo soo nooleynta xiriirka caalamiga ah oo wakaaladdu ay ku tiirsanayd, maadaama runtii wakaaladdu ay tahay warsidaha qaranka, waxa ugu xooga badan ay la macaamishahay waa dibadda. Dibaddana waxaa loo maraa waddamadu official news agencieska ama wakaaladaha rasmiga ah ay leeyihiin. Taasaa nagu qasbaysa inaan xoogga saarno inaan soo celinno xiriirka aan la lahayn wakaaladaha dunida. Waxaanu ku guulaysanay ilaa hadda ku dhowaad 10 wakaaladood oo ay ka mid yihiin kuwa halkan uu ka sheegay Ustaad Mursal ee xiriirka aan la lahayn 50 sano ka hor, inaan dib ula soo ceshanay xiriirka aanu la lahayn. Wakaaladahaas waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Turkiga, wakaaladda wararka ee Shiinaha, wakaaladda wararka ee Kuwait, wakaaladda wararka ee Suudaan, wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe ee Mina ee waddanka Masar, wakaaladda wararka ee Baxrayn, Qatar iyo waddamo kaleeto. Waxaana hadda wadahadal uu noo socdaa wakaaladda Ruushka iyo Talyaaniga, wakaaladda wararka Reuters, AFP iyo kuwo kaleeto oo iyagana aanu rajaynayna in bilaha soo socda ay noo suurto gasho in heshiis rasmi aanu yeelano. Dabcan duruufaha annagu aan ku sugannahay darteed iyo muddadii aan ka maqnayn hawada oo adduunyada ay isbeddeshay, way nagu adag tahay in markiiba marka aan galno heshiis laba geesooda uu innaga dhinaceenna ka fulo, sababo la xiriira teknolojiyadda la isticmaalayo iyo sida adduunyada ay isku beddeshay. Laakiin runtii waxaa nasiib wanaaga in wakaaladahaas oo dhan si maalinla ah ayaanu isku dhaafsanno wararka, oo innaguna aan u dirno xogta Soomaaliya, iyaguna ay noo soo diraan xogta dalalkooda, taasoo runtii aan isticmaalno oo aan u isticmaalno warbaahinta maaragta aan leenahay. Waxaa runtii sidoo kaleeta aan galnay heshiis aad iyo aad qaali u ah oo aan la galnay wakaalad caalami ah oo waddanka Bakistan laga leeyahay, taas oo suurto gelisay in wararka Soomaaliya maalin kasta lagu tarjumo in ka badan 53 luuqadood, Loona qaybiyo 325 wakaaladood oo dunida ka jira, taasoo runtii macnaheedu uu yahay in dadka jooga dunida oo dhan ee ku hadla inta ka badan 50-kaas luuqadood ay maalin waxa ka socda Soomaaliya. Markay wararkaas ay heleen, qaar badan oo ka mid a ay dalabyo naga soo gaareen wakaalado badan oo maaragtay naga codsanaya inay xiriir nala yeeshaan, oo ay ugu dambeysay wakaaladda wararka ee waddanka Koonfurta Kuuriya ee la yidhaahdo Yonhap, oo runtii ka mid ah waddamadii ka faa'iidaystay maaragtay ka faa'iidaystay dadaalkaas. Soona sidoo kaleeto waxay ku guulaysatay runtii, anigoo khudbaddeeda soo koobaya, in iyada oo dabcan berigii hore waxyaabahan la isticmaali jirin, hadda cusub waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano social media ama baraha bulshada, oo Twitterka iyo maaragtay Facebooka ay ugu horeeyaan, kuwo kaloo badanna ay jiraan. Runtii meesha ugu weyn ee adduunyadu hadda ay nagala xiriirto in ka badan pageka rasmiga ah aan leenahay waa Twitterka Soona ay leedahay iyo Facebooka Soona ay leedahay, oo iyagana runtii hadda iyagoo saddexda luuqadoodba ku qoran laga heli karo wararka Soona ay qorto. Waxaan runtii noo qorshaysan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waan rajaynaynaa, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu noo ahaa tijaabo, sanadka 2017 ee hadda noo bilowday inuu noqdo biidni Illaahi kariim sanad ku xusnaan doono taariikhda Soona, oo isbeddel badani uu dhici doono, oo Soona ay awoodi doonto in ugu yaraan 70% ama 80% shaqada ay qabato ay qabtaan wakaaladaha dhiggeeda ah inay qabato ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waxyaabaha hadda aan gacanta ku hayno waxaa ka mid ah in fariimaha hadda wararka aan ku dirno, oo ah fariimaha aan gudaha keliya hadda u dirno, in toddobaadyada soo socda, haddii Ilaahay uu yidhahdo, aan ku dari doono inaan dibadda u dirno, oo maadaama dad ka badan 2 milyan oo Soomaali ay dibadda ku nool yihiin, in ay iyaguna iyaga oo maaragtay adduunyada dacaladeeda jooga ay wararka fariimo ku heli doonaan. Taasna waan rajaynaynaa in aan maaragtay ku guulaysano. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa codsi ah, Cabdinaasirna uu ka hadlay, Soona uma taagna oo keliya inay tahay hay'ad dowladeed, laakiin waa meel u taagan bahda saxaafadda Soomaaliyeed, meel u ah back up ama meel ay ka soo shaqo doontaan oo ay ka soo nolol doontaan. Muddo dhoweed ama muddooyinka hadda Soona ay soo kacday, waxaa jiray xoogaa dad walaac ka muujiyey meelaha qaarkood oo yacni su'aalo ka qabay muxuu noqon doonaa doorka Soona ay leedahay iyo doorka warbaahinta kale iyo siduu kale noqon doonaa. Dad baa horay maaragtay bilaabay inay dhibsadaan iyagoo u arkaya in Soona ay booskooda qaadanayso. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka walaacaas qaba, Soona sidii uu Cabdinaasir ka hadlay waa wakaaladda wararka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed baana wax ku leh, qof kastoo nagamidana waxay u tahay calaamad lagu aqoonsaday u tahay. Marka mana jiri doonto runtii, waan ballan qaadaynaa, ma jiri doonto in Soona loo isticmaalo in warbaahinta madaxa bannaan lagu caburiyo. Laakiin warbaahinta madaxa bannaanna waxaa laga rabaa sida ay u jecel yihiin doorkooda inay u ilaashadaan, inay iyaguna u oggolaadaan Soona inay doorkeeda lahaato. Doorka Soona ay leedahay waxaa weeyaan waa inay isha rasmiga ah wararka Soomaaliyeed noqoto. Cidna tartan kulama jirto, ceeb iyo dhibna uma aha ciddii ka qaadata war iyo muuqaal iyo xog. Ceebna kuma aha, dhibna kuma aha inaad ka qaadato, bal waxay sugaysaa xogta aad keentay. Sidaas oo kaleeto adduunyada oo dhan wararka rasmiga ah meesha ay ka hesho oo lagu kalsoon yahay waa meeshaas. Marka runtii taasna waxaan jeclaan lahaa inaan ku baraarujiyo. Ugu dambayntii waxaan codsan lahaa runtii Soona, maadaama ay tahay yani muhiimadda ay leedahay hay'adda keliya ee warfaafineed ee lagu xusay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed waa Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed, oo waajibkeeda iyo magaceeda uu ku cad yahay. Marka waxaan codsan lahaa in horta bal waajibka iyo xuquuqda halkaa ugu qoran la dhowro, labo in laga shaqeeyo oo gacan laga geysto sidii wakaaladdu ay booskeedii ay u ceshan lahayd. Ugu dambayntii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo mar kale dhammaan intii gacan ka geysatay horumarkii iyo isbeddelkii Soona ay samaysay, oo runtii ay ugu horreeyaan madaxda wasaaradda, Wasiir Maareeye iyo Wasiir Colaad iyo Agaasime Bahlaawi, oo runtii la'aantooda iyo dhiirigelintooda haddii aanay ahayn aanay shaqada aanay qabsoomi lahayn. Waxaan runtii hortiina ka qirayaa, aan hortiina ka xaqiijinayaa, mararka shaqooyinka aan idiin sheegnay aan qabanay qaarkood wasiirka ayaa qabtay qof ahaan, isagaa ka shaqeeyey, isagaa bareeshar garaynayey, isagaa daba taagnaa.
Maalin kastana tifaftirayaasha ayay ka mid yihiin agaasimaha guud iyo wasiiradu, taasoo ku tusinaysa markaa tahay qof shaqaale ah, madaxdaaduna ay kula socoto waxaad qabanayso, ay ku weydiinayso oo ku leedahay waxaan maxaad u qaladay, waxaan maxaad kale muxuu ahaa, kan maxaad u samayn weysay, rabitaan inuu jiro. Marka rabitaankaana ugu muhiimsan wax kasta. Waxaan runtii sidoo kaleeto aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha qaybahooda kala duwan ee warbaahinta qaranka ka shaqeeya oo dhammaantood runtii shaqadan qayb weyn ka qaatay, iyagoo aan ahayn keliya qaybta Soona ku qoran, kuwa Soona ku qoran iyana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa biidni Illahi kariim sanadkan sanadkiisa inaan ku wada xafladayno innaga oo gaarnay horumar intaan ka weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam. Aad baad u mahadsan tahay. Qof ahaan inaad warbaahinta qaranka u shaqayso aniga waxaan u arkaa faan inay tahay. Sayidina Cali baa wuxuu yidhi aniga ammaan waxaa igu filan Ilaahow in addoonkaaga ahay adnaad ilaahaygii tahay. Marka wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta qaranka, halabuurka Soomaaliyeed, hadda barnaamijka bandhiga radioga oo kale meeqa heesay ku jirta? Soona halabuurka Soomaaliyeed imise sugaantooda ay ku baahiyeen. Waxaan rajaynayaa iyana doorkoodii lahad shacabka iyo baraarujinta inay meeshii kasii wadaan. Waxaan u yeerayaa maareeyaha golaha murtida Abwaan Cabdidhuux Yuusuf. Sacabkana dhammaanteen ayaana laka raba inaan soo dhaweyno.
Madaxda wasaaradda, wasiirada iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha ee shaqaalaha dhammaan iyo gobollada qaranka, gabdhaha halkaa soo fadhiya, wax maantoo idil gabdhaha sheegaya maan maqal, si gaar ahaan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi khudbad akhrin maayo. Waxaan rabaa Soonna waxay ahayd ninka la yidhaahdo Ustaad Mursalna taariikh buu ku sheegay, hobolladuna suugaan bay ku sheegeen, agaasimaheeduna si qoto dheer buu uga hadlay. Intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay ammaantii la ammaanay Soonna way mudan tahay, tii Alcadaala la ammaanayna wuu mudan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka, far keligeedu fool ma dhaqdo, Cadaala keligii wax ma qaban karo. Hawshaa waxaa wada qabtay inta ay wada khusayso wasaaradoo dhan, madaxdeeda, shaqaalaha dhammaan ayaa hawshaa ammaanteeda iskale oo wada qabtay. Marka waxaan intaa ku darayaa oo kale in hadda ka bacdi meesha ay joogto laga sii qaado oo sanadkan sanadkiisa war meeshay joogtaan hadda ku ammaanayno inay 4 jibaar, 10 jibaar iyadoo ka wanaagsan aan isugu nimaado haddii Ilaah yidhaahdo intii nool. Aniga taariikh kale ii leedahay Soonna. Wakhtiga la aas-aasay waa 1964-kii, markaan shaqada ummadda u bilaabay weeye. Intaasaan shaqaalahay anigu. 64-kii ayaan shaqada ummadda u qabtay. Marka waad garan kartaan 64-kii nin shaqo bilaabay da'da uu jira maanta waad garan kartaan. Marka waxaan rajaynayaa marka in ay aniga iyo Soonaba noo tahay munaasabad maanta. Shacabkana siiya aniga iyo Soonaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay maareeye. Mar kale waxaan codsan lahaa in maareeyaha loo sacbiyo maadaama sanad guure ay u tahay naftarkiisa. Waad mahadsantihiin. Waxaa iga xasuusin mudan in muuqaalbaahiyaha qaranka Soomaaliyeed Somali National TV aad kala socotaan, sidoo kale idaacadaha qaranka Radio Muqdisho iyo idaacadda codka ciidamada qalabka sida aad ka dhegaysanaysaan. Gabagabada ayaan kusii dhownahay. Waxaan u yeerayaa agaasimahayga guud, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, qeybaha dambe ee munaasabadan asaga wasiirada sida brotocoolku yahay ama habmaamuusku yahay u yeeri doona. Agaasime, soo dhawow. Agaasimaha la soo dhaweeya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaah. Wasiirka wasaaradda mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha guud ee wakaaladda madbacadda qaranka, agaasimayaasha warbaahinta ee warbaahinta gaarka iyo dhammaan shaqaalaha Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii wixii aan odhan lahaynba hobollada Waaberi iyo agaasimayaashii naga horreeyey ayaa runtii si fiican u sharxay muhiimadda ay maanta ay leedahay. Laakiin waxaan rabaa wakhtiga oo cariiriya inaan aniguna soo koobo, maadaama wasiiradii warkoodii dhiman yahay. Waxaan rabaa, mudane wasiir, maalinkii halkan xilka aad la wareegtay waxyaabihii aan sidii wakaaladda wararka Soomaaliyeed noolin lahaa, arrintaas guusheedii maanta la hayaa. Waxyaabaha runtii lagu faani karo ayay ka mid ahayd muddadii 7da sano ahayd ee howlaha warbaahintu. Waxyaabihii runtii aad culayska loo saaray waxaa ka mid ahayd dib u howlgelintii Raadiyo Muqdisho, TV-ga iyo wakaaladda oo maanta xafladdeedii runtii aad iyo aad loo xusayo. Sidaa daraaddeed waxaa jira saddex munaasabadood oo runtii wasaaraddu leedahay. Mid waa midda maanta oo kale ah oo 5ta Janaayo, midna waxaa weeye 21ka Janaayo oo ah maalin ugu horreysay ee wargeys afka Soomaaliga lagu qoro uu dalka soo baxo. Midna waxaa weeye munaasabadda lagu kulmiyey dib u howlgelintii TV-ga oo ahayd 4ta Abriil sanadkii 1915kii, markii wasiir Maareeye uu hawsha halkan ka bilaabay. Intaan wakaaladda la dhisin, xafladdii ugu horreeyey oo SNTV looga hadlayey waxaa xarigga looga jiray sidii loo bilaabaa wakaaladda wararka Soomaaliya SONA. Wakhtigaa wakhti la mida oo isla maalinkaas annagoo joogna Sweden, waxyaabihii warbaahinta halkaas ku sharaysay aan runtii ayagana ku baraarujin waxay ahayd sidii loo soo nooleyn lahaa wakaaladda wararka Soomaaliya SONA. Marka wakaaladda wararka Soomaaliya SONA oo 53 sano jirsatay, runtii markaan gobollada tagnay waxyaabihii aan la kulanay waxaa ka mid ah xafiisyadii wakaaladda oo meelaha qaarkood aan kusoo aragnay oo runtii aad u shaqaynayey, laakiin dad kale ay gacanta ku hayeen. Axmed Madoobe oo aan meesha ugu tagnay, waxyaabihii uu nagu soo dhaweeyey waxaa ka mid ahayd hees hobollada Waaberi ay qaadi jireen oo la oran jiray "Sida wariye Soona wiilka soo hadlayo ma wadaagna sheeke." Marka runtii wakaaladdu intaas iyo in ka badan ayay mudan tahay. Waxaan rabaa marka, si aad la socotaan, warbaahinta dowladda ayaa ah warbaahinta rasmiga ah ee qaranka. Wakaaladduna waxa weeye afhayeenka wasaaradda, oo marka laga hadlayo wasaaradda, haddii wasaaraddu war sii daynayso, wakaaladda ayaa mas-uulka ah. Sidaa daraaddeed munaasabaddan munaasabad la soo koobi kara maaha. Qorshaha dambe insha Allahu tacaala masiil Maarey waana la joogi doonaan, laakiin waxyaabaha maamulaan aan ku haminayna waxaa ka mid ah in la soo celiyo wakaaladdii madbacadda qaranka. Halkaas waxaan rajaynayaa runtii in wasaaraddii inta ka maqnayd oo ahayd runtii wakaaladda madbacadda qaranka iyadana 2007da laga shaqayn doono. Halkaas waxaa ku kaamilmi doona runtii guud ahaan waxqabadkii wasaaradda, waana guusha aan rajaynayno haddii alla yidhahdo si taama in loo xoojiyo. Ugu dambayn, anigoo ku hadlaya magaca maamulka, waxaan u hambalyaynayaa agaasimaha SONA iyo shaqaalaha SONA oo runtii muddadii halka sano ahayd waxyaabaha ay ku guulaysteen ay ka mid ahayd markii la dooranayey xubnaha baarlamaanka. Sidaad la socotaan, SMS-ka waxyaabaha ugu badnaa waxay ahayd soo saarista xildhibaanada, waxayna waxyaaba runtii aan la hilmaami karin oo aada muhiim u ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo sanadkan sanadkeena waxaan leenahay ku gaara horumar, baraare iyo barwaaqo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Kusoo dhawo macaali wasiir Cabdullaahi Colaad Rooble, siduu isagoo nagu soo dhaweeyey wasiirka.
Waa mahadsantihiin. Sanadkan wasiirka waxaa laga jecel yahay xildhibaan lasoo doortay. Marka xildhibaan inuu dhaha jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimaha guud wasaaradda, maareeyaha guud golaha murtida iyo madadaalada, xogayaha guud ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, madaxda ka socota wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha bariga iyo bartamaha Africa TV-ga Universal, saaxiibkay Saxansaxo Jubbaland ka socdo, dhammaan martida halkan joogta ee shaqaalaha wasaaradda iyo isugu jira madaxdii wasaaradda iyo maxay ahayd gabdhaha runtii sacabkooda aan hagranaynin, Iyo miidiyaha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii soo agaasimay runtii xafladdan qiimaha badan. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado aniga dib u howlgelintii SONA sanadkii ina dhaafay iyo hadda oo aan u dabaaldegeyno 53 guuradii guud ahaan intay SONA jirtay. Waxaan ku faraxsanahay sanadkaas ay SONA joogtay dib loo howlgeliyay inaan goobjoog u ahaa, howlaheedana aan la socday. Haddii Ilaah yidhaahdo, madaxda wasaaradda, wasiirka nagu hogaaminayana fikrado badan runtii naga dhex guuxaya inay maanta ay hergeleen oo aad ay u shaqeeyaan, iyo kuwa qaar lis lahaa culeys badanaa ka jiri lahaa maanta inay shaqeeyaan. Runtii farxaday ii tahay. Waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo agaasimaha SONA iyo shaqaalaha SONA si gaara inaan u hambaliyeeyo ayaga iyo xaasaskooda ugu hambaliyeeyo ama odayaashooda xagga gabdhaha inaan u hambaliyeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo maareeyaha guud ee tiyaatarka, asagana 53 guuradii kasoo wareegtay xilligii dowlad Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo, ama shaqaalo rayidi uu noqdo. Xilligaas aniga ma aqaana, wasiir maareeya xataa ma dhalina umaleyna oo shaqada bilaabay. Marka runtii wax badanaa laga sheekeeyey muhiimadda ee SONA leedahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Oday Mursal oo runtii wax badan goobjoog usoo ahaa, wax badanna ka sheekeeyey muhiimadda ay lahaan jirtay SONA, shaqaalihii 500 ka badnaa ee SONA lahaan jirtay, waxa ay priority ay ugu ahayd siyaasaddii dalka ka jirto dhinaca positive-ka iyo horumarka dalka ka socda iyo kheyraadka dalkeena in loo gudbiyo wakaaladaha wararka kale ee adduunka iyo dadka Soomaaliyeed ee markaas xilligaas nasiibka u lahaa inay runtii gudbiyaan, wax aada muhiim u ahayd. Hadda oo aan maxay ahayd casri aan gaarno, xilli casri aan ku jirno, sidii agaasimaha SONA noogu sheekeynaya Twitterka iyo Facebooka iyo website-yada runtii la adeegsanayo, in adeegaasi lasii xoojiyo, lasii laba jibaaro, iyadoo oo joornaal un laga akhrisanayo oo wararka la diraayo la diri jiray yaa heerkaas joogna. Marka maanta annagoo horumarkaas gaarno, daqiiqad wixii hadda inta ka dhacaya adduunka dhan sida si live loogu fiirsanayo oo toose loogu fiirsanayo, in horumarkaas horumarka weyne aan kusii tillaabsano. Inkastoo runtii dowladaha xilligan jira ay aad runtii tabartooda xagga dhaqaale ay u yar tahay, haddana inaan ku dhiirano inaan wakaalado badan oo adduunka jooga inaan xiriiro badan la sameyno, wada shaqeyn badan, xogta isdhaafsano, ayagana maxay ahaata xogta aan maxay ahaata aan ka helno wararka, annagana aan warar u dirno, sidii hadda agaasimaha uu sheegayo kale. Waxaan isleeyahay guul aad u weyn oo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ii gaartay waaye. Insha Allah waa lasii joogteyn doonaa. Muhiimadda ay leedahay wakaaladda wararka ee SONA waxaan noo sheegay qabiilka Oday Mursal. Xilligan dambe ee hadda soo hana qaadeen waxqabadka hadda marxaladda ay joogtana waa sida agaasimaha noo sheegay. Waxaan u baahannahay un marxaladdaas in hadda aan taagannahay in hore loo sii wado. Runtii muhiimadda ee ummadda Soomaaliyeed u leedahay, waxaa laga yaabaa subaxii adoo gurigaada sariirtaada jiifo in message oo kuu soo dhaco, fariin kuu soo dhacdo oo waxaas iyo waxaas iyo waxaas si kooban oo aan waqti badanna kaaga lumeynin, message badanna aan ku akrinaynin, saddex ama afar sadar lagugu soo qoro, ama waxaa jira faa'iidadaasaa jirta ama problemkaasaa jira ama waxaasaa maanta ka dhacay ama daqiiqadan kula hadlaayo jid hebel waxaasaa ka dhacay. Markii lagu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad mase gurigaada ku hakato ama jidkii aad ka wareegato jid kale aad marto. Marka intaas keliya shaqa ma ahane, waxaan isleeyahay aniga ajir xataa waa laga helayaa markii qofka asagoo gurigiisa joogo TV asagoonan daaran. Waxaa laga yaabaa qofka inuu TV lahaan karin, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay raadiyo aysan jaanis u haynin dhegeysta ama lahayn, laakiin taleefon qof kasta wuu wataa telefoonkiisa. Qasab ma aha smartphone inuu yahay, in taleefon aa wadatid Inuu fariinta kugu soo dhacdo oo aad ogaatid wixii dalka ka jira ama dibadda ka jira, ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ama amni, xag amni, inaad ogaatid messagekaas alertiga lagu soo diro ogaatid. Aniga waxaan u arkaa intaasaa guul weyn oo runtii ummadda Soomaaliyeed lagu soo siyaadiye oo dalalka qaar aysan xataa haysanin oo annaga hadda isku sheegay inay naga hormareen aanan haysan. Marka waan dhiirigelinayaa in lasii xoojiyo horumarkaasi Soona. Annagana intaan wasaaradda joogno, wasiirkii anigaba, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, iyo agaasimaha guud, maamulka dhammaan, wuxuu isugu tagi doonaa culeyskeena dhan isugu geen doonaa inaan shaqadaasi ay hore usii socoto. Khudbadda rasmiga ee runtii wasiirkan aan u daynaya insha Allah. Kaliya aniga inaan dhiirigelintaasi inaan la garab taagannahay Soona, waaxdaasi la garab taagannahay, wakaaladda aan dhehe la garab taagannahay keliyaan rabay inaan sheego. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka wasiirka wasaaradda warfaafinta, Maxamed Cabdi Xayir Maare.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Moxamed. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo, inaan maaragtay kusoo dhaweeyo dabcan maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NOSOJ, agaasimayaasha nagala jooga warbaahinta madaxa bannaan ee xorta ah, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, howlada Waaberi iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waa inaan u hambalyeeyo runtii wakaaladda wararka ee Sona, agaasimaha iyo shaqaalaha saddexda waaxood ee wakaaladda wararka ee Sona, iyo guud ahaan shaqaalaha iyo madaxda iyo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo maanta ay u tahay maalin weyn oo rukumada ay ku taagan yihiin mid ka mid ah la xusayo taariikhdeedii iyo loo dabaaldegayo jiritaankeeda. Walaalayaal, hambalyadaas aan u dirayo Soona iyo wasaaradda warfaafinta iyo inta ku xidhan ee shacabka Soomaaliyeeda kadib, waxaan jecelahay wax yar inaan ka sheego sidii horeba loo sheegay wasaaradda warfaafinta iyo muhiimaddeeda guud ahaan. Waxaa dhameeyey khabiirka agaasimihii hore ee maaragtay wasaarad wakaaladda wararka ee Sona oo yidhi waxay ka kooban tahay warfaafin, war iyo faafin. Waa runtii erey Soomaaliya oo wasaaraddan waxay u taagan tahay ama wakaaladda wararka ee Sona waxay u taagan tahay aada u fasiraya Soomaaliya oo specifica weeye. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa war la helaa talaa la helaa. Marka markii war la helo waxay u baahan tahay in la faafiyo, la gaadhsiiyo shacabkii, dantoodii la gaadhsiiyo. Marka wasaaraddu muhiimaddaasay u taagan tahay. Warkaa la faafinayo oo hadda sida la sheegay wakaaladda wararku ay ku faafiso saddex luuqadood, oo mid ka midii uu yahay luuqadeennii hooyo ee afka Soomaaliga, labada kalena ay yihiin labada luuqadood ee adduunka ugu badan dadka ku hadla. Mid ka midiina ay tahay luuqadda Ingiriiska oo luuqadda ugu weyn la dhaho adduunka waa lagu hadlaa. Midda labaadna ay tahay luuqadda labaad, luuqad ahaanna tahay dadka ku hadla adduunka. Haddii aanay halkaas wada dhammayntirinna tahay luuqaday kusoo degtay diinteenna suban oo dhammaan dadka muslimiinta ah ay ku hadlaan. Marka labadii luuqadood ee adduunka ugu xooga badnaa iyo luuqadii Soomaaliga ayay ku hadashaa wakaaladda wararka ee Soomaaliya. Marka waxaa loogu talagalay inay faafiso warkii la faafinayey, inay gaadhsiiso Soomaalidii iyo dhammaan shucuubta adduunka. Waa hay-adda u taagan wey. Muhiimaddaa inay leedahay annakoo og ayaanu runtii 2015-kii Abril ku dhawaaqnay in aanu dib u kicinayno wakaaladii wararka ee Sona. Waqtigaas sida la sheegay, adduunka oo dhan, dowladaha oo dhan waxay leeyihiin in laga qaato wararka xaqiiqda ah laga qaato.
Wararka ay sidii dee sheegeen agaasimayaasha iyo madaxda warbaahinta xorta ah, wararka ay faafiyaan warbaahinta xorta ah waa la qaataa, laakiin haddana waxay sugayaan dowladaha iyo hay-adaha iyo madaxda adduunku in dalkii waxaasi ka dhaceen laga helo war sugan. Ilaa wakaaladda wararka ee SONNA laga helana war sugan oo kii ugu dambeeyey maaha, laakiin haddii wakaaladda wararka ee SONNA laga helo warkii u dambeeyey wey. Waa xaqiiq, marka wax ka dhacaan Soomaaliya, wasiiro iyo dad badan oo madaxo adduunka ayaa gala ama raadiyo xidhiirka wakaaladda wararka ee SONNA si ay u helaan waxaa dhacay xaqiiqdoodii. Runtii waan ammaanayaa agaasimayaashii iyo wasiiradii igala qaybta ahaa in wakaaladdan dib loo kiciyo. Culays badan bay leedahay maanta Soomaaliya marka laga fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo amniga iyo awoodda shaqaalaha, in hay-ad la kiciyo SONNA oo kale ah ama wasaaradda warfaafinta oo kale ah. Dad badan ma dareensana wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafintu anigu waxaan aaminsanahay inay tahay oo tahay really, anigu inaan aaminsanahay maaha, wasaaradda koowaad ee dalkani u baahan yahay, waayo ummadda Soomaaliyeed oo ummad wax dhegaysata wey, ummad burburtay oo dhinacyo badan wacyigelin uga baahan wey, ummad u baahan inay fahanto siday dowladnimadii in la helo kulli waa loo baahan yahay, laakiin dariiqa loo marayo ayaa dadku ku kala duwanaan karaa. Marka wasaaraddii dadka jihaynaysa wey, wasaaraddii ciidamada jihaynaysa wey, wasaaraddii dhaqaalaha jihaynaysa wey, wasaaraddii dib u heshiisiinta iyo dadku inuu is aamino oo dalka Soomaaliyeed walaaloobo jihaynaysa wey. Muhiimaddaas ayaa wakaaladda wararka iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed ay leedahay. Waa sidaasaanu isugu daynay saddexdii qayboodba inaan kicinno, inaan xiriir gudaha u samayno. Xiriir gudaha markaan leenahay, in wararka laga qaato warbaahinta xorta ee Soomaaliya iyo madaxda dowladduba ka qaadato, iyo sidoo kale inay hay-adaha caalamiga ahi ka qaataan ayaanu culays badan saarnay. Horumar laxaad lena waa laga gaadhay labadaas sano ee ay hadda shaqaynaysa wakaaladda wararka ee SONNA, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey ee uu madaxda ka ahaa agaasima Cadaala. Runtii agaasima Cadaala oo anigu waa ogtihiin oo wasaaradda warfaafinta horaan usoo maray 2005 iyo 2005, 2007aan soo maray. Waxaan imid aniga oo keligay ah, oo hadda ninka halkaa yimaadaa wuxuu imaanayaa wasaarad oo dal ajnabiya jooga, Soomaaliyana ma joogo, waana keligay, waa wasiirka warfaafintaan ah. Waxaan tagnay Jowhar. Xogayihii ugu horreeyey ee ila shaqeeya markaasaan shaqaalay. Waxaa iigu yimid agaasime Bahlaawi ayaa Jowhar iigu yimid. Waxaan xaruntii ma joogtaa? Haa, shaqay agaasimaa tahay, xaruntii taga shaqey. Waxaan Baydhabaan markii dambe u wareegnay. Baydhabo waxaanu codka Raadiyo Muqdisho ku faafin jirnay internetka. 45 daqiiqo ayaanu internetka ka hadli jirnay annakoo le codka Jamhuuriyadda Soomaaliya nahay oo war ku faafin jirnay. Aakhirkii 2006dii aakhirkeedii ayaanu idaacad gadanay, inkastoo markii dambe tayadeedu aanay aada u fiicnayn ayaanu gadanay. Weliba waddamada deriskaabaa naga caawiyey inaan gadano. Halkaasaan kaga tegay anigu marka, iyadoo sharciga warbaahintuna daraafgaraysay oo aan daraafgareeyey laga hadlo khadka internetka, laakiin idaacaddii markaa la keenay Baydhabo oo aan la rakibin baan ka tegey. 2005tii markaan imid February, dabcan iyadoo wax badan hore loo wadaan imid, oo dee dabcan Raadiyo Muqdisho oo xoogaystay uu joogo, shaqaalo badani shaqaalaysan yihiin, sidii markii hore aanan ahayn, xafiis leeyahay, agaasimo guud jiro, agaasimayaalna ay jiraan. Alcadaala ayaa ahaa agaasimaha warbaahinta dowladda. Isbedello badan baan sameeyey wixii ka dambeeyey oo kulligood aan uga dan lahaa inaan ku hormariyo warbaahinta dowladda iyo inaan ogaado tayada ku jirta shaqaalaha dowladda.
Tayada ku jirta shaqaalaha wasaaradda midba meel bal ku tijaabiyo inuu ka soo bixi karo. Waxaan dhihi karaa rag badan oo qiimalahaa jooga, wariyaal badan oo nafura ah baa jooga, aqoon le baa jooga, dadaal aan la malayn karin jooga. Waayo duruufta ay wasaaradda warfaafinta ku shaqaysto duruuf aad u adag weeye, oo haddana madaxda dowladda iyo dowladdu aanay wax tixgelin gaara siinin oo lagu kari waayey inay siiyaan, waayo 24 saac bay shaqeeyaan. Yaana markaan leeyahay wasaaradda warfaafinta waa ku jiraan hobolada Waaberi iyo oo duruuftaas la mida wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Waa dad laga rabo qofka warbaahinta ama hobolka waxaa laga rabaa in uu maskaxdiisa intuu shiilo keeno xikmad wada deeqda dadka Soomaaliyeed ee stageska kala duwan jooga. Stageska kala duwan cunug yar oo soo korayaa jira, mid iskuulka ku jiraa jira, waxaa jira mid jaamacad dhiganaya, waxaa jira shaqaale dowladeed oo heerar kala duwan leh, waxaa jira dad shahaado sare haysta, waxaa jira culimo, all the social lifeska kala duwan ayaa jira. Qofkaasi waxaa la rabaa waxaasoo dhan inuu ka maskax badan yahay oo kulligood kelmaddaa uu yidhaahdaa ama fan ha ahaato ama war ha ahaatee ay qanciso. Ma qancin karaa qof baahan oo carruurtiisii baahan tahay oo amni aan haysan, maskax wax ka soo baxa oo aqoontiisu liidato oo tababar aan helin? Ma keeni karo xikmaddaas. Marka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhami way ammaanan yihiin liajli inay duruufta adag ku shaqaynayaan oo weliba wax xikmad la soo saaran. Marka waxaan uga socdaa dadkii aan halkan ugu imid, runtii ninka ugu dadaalka badan, ugu commitmentiga badan Alcadaala wey. Meelo badan baan geeyey, meelo badan, meel walba wuu kiciyey, meel liidataan geeyey, meel roon baan geeyey. Intii taariikhdiisa horena waa hayaa, waa ku ammaanaya. Wasaaradda markaan ka tegayna shahaado weynaa la siin doonaa insha Allahu tacaala lagu ammaanaya. Markaas aad iyo aad baan ugu ammaanaya runtii dadaalka uu ka sameeyey maaragtay wakaaladda wararka ee SONA iyo heerka uu gaadhsiiyey oo maanta ah sidaa uu sheegay meel wasiiro internationally warka ka qaataan, meel dowladdu ay ka sugto fariinta saxa ah ee dhacdooyinka dalka ay ka sugto. Waqti badan bay nagu qaadatay runtii inaan shaqaalaha isfahansiino xataa say u shaqeeyaan, inaanu barno hay-adaha dowladdu inay warka xaqiiqda ay gudbinayaan soona keenaan. Maanta tiknolojiyadu meeshay marayso awgeed qof kastaa wuxuu iska noqon karaa idaacad. Hay-adaha dowladda kuwaanu aragnaa iyagoo warkii oo hadal iyo qoraala hawada geliyo. War adigu ma idaacad baa tahay? Annakaa hawshii haynee markaad wax soo saartaan annakana soo ogeysiiyo weriyaa kugu qoran. Wasaarad kasta weriyaal baa qaabilsan keenoo markaa si professionaala ha loo qaybiyo, hana ka baxdo il saxa oo adduunku fahmi karayo. Yacni taas xataa waqti bay nagu qaadatay, welina way taagan tahay. Xafiisyada waaweyn qaar baa warkooda hawada iska geliya oo iska wada iyadoo aan wax lagu samayn maaragtay tayayn ah, ilihii loogu talagalay inay gaadhaanna si aan layn gaadhin. Marka yacni dalku siduu u burburay ayay ka qayb tahay. Marka runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa shaqaalaha iyo wasaaradda, guud ahaan wasaaradda iyo wakaaladda wararka ee SONA. Ugu dambayntii warfaafinta Soomaaliya xooggeedu waa warbaahinta xorta ah ayay Soomaaliya leedahay oo aad u xoog badan. Iyadana inkastay ku kortay xilligii fawdada, haddana stage fiican bay socotaa oo aad bay u fiican tahay. Sida ay wasaaradda iyo ula shaqaynaysaa way fiican tahay, sida ay mas-uuliyad isaga saarayaan dalkan amnigiisa iyo horumarkiisa iyo karaamadiisa way fiican tahay. Aad iyo aad baanu u ammaanaynaa. Waxaana looga baahan yahay inay fahmaan, dabcan in badan way fahamsantahay mas-uuliyadda ka saaran, oo ta koowaad ay tahay inay faafiyaan warar dhexdhexaada, oo haddii laga yaabo in wasaaradda warfaafintu xagga dowladda u xagliso inay warar dhexdhexaada faafiyaan. Mar labaadkana inay xoojiyaan in xogo saxa Soomaaliya ka baxaan, kuwa wasaaradda warfaafinta ka baxaya saxaana ay xigtaan oo faafiyaan, oo ay aanay u arkinin Hay-ad kaloo la tartamaysa u arkaan waddankoodii iyo hay-addoodii iyo wasaaraddoodii tii samaynaysay horumarkooda iyo dibudhiskooda iyo dib u heshiisiintooda samaynaysay. Walaalayaal, anigoo mar labaad iyo mar saddexaad le maaragtay hambalyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta, hobolada Waaberi ee halkan ka soo jeediyey heesaha qiimaha leh ee runtii qiirada leh ee ay ku ammaanayaan wakaaladda wararka ee SONA iyo guud ahaan wasaaradda. Anigoo mar labaad u hambalyeynaya shaqaalaha iyo xaasaska iyo caruurta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, gaar ahaan kuwa wakaaladda wararka ee SONA ee maanta loo dabaaldegayo. Waxaan leeyahay waxaa dalkeennu inaynu ka kicinno meeshuu maanta yaallo, gaadhsiino stagekii uu joogay 80-meeyadii. Waxay innaka gacmaheennay ku jirtaa, wasaaradda warfaafinta shaqaalahada gacantooday ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo anigoo og inaad duruufo adag ku shaqaynaysaan, waxaan idinka codsanayaa inaad ku dadaashaan inaad maanta duruuf adag ku shaqaysaan, berrina idinka iyo ubadkiinu aad duruuf wanaagsan iyo nolol wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed aad kala qayb tihiin aad ku shaqaysaan. Waa mahadsantihin.
Waa taa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa oo halkaan aan jecelnahay idinkuna inaad markhaati nagala noqotaan shaqaalaha iyo hawsha la sheegay ee Soona dad baa soo qabtay. Marka waxaan jecelnahay inaan dhowr qof oo ka mid a aan xagga in maaragtay dhowr qof oo ka mid a aan halkan shahaadooyin ku guddoonsiino ayaan jeclaysanay. Waxaan marka ku bilaabayaa shaqaalaha Soona. Waxay nasiib u leeyihiin dad badan oo waqti badan soo shaqeeya ku jira. Qaybta Soomaaliga oo ah qaybta asalka u ah shaqooyinka ay Soona qabato ayaa la shahaadada ugu horeysa Cabduqaadir Calasow Ruush oo maaragtay ku dhowaad 40 sano, ku dhowaad 40 ka tirsanaa ayaa u qaadaya. Cabduqaadir waa shaqaalihii hore, waqti dheer ayuu ka shaqaynayay Soona. Waa maaragtay nin odaya, ilaa haddana wuu shaqeeyaa. Runtii maaragtay aad baan uga faa'iidaysanaa khibraddiisa. Waxa Cabduqaadir hadda ayuu guddoomayaa. Qaybta ku xigta waa qaybta Carabiga, luqadda Carabiga oo sidoo kale dara idaacadda iyo telefishinka ka sii daaya warar Carabi ah. Waxaan halkan uga yeerayaa madaxa qaybta Carabiga ee wakaaladda wararka Soomaalida ee Soona, Cumar Faarax Cumar Karaami, runtii ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanada ee wakaaladda ka shaqeeya. Waa master degree, waqti badan uu shaqeeyaa, idaacaddu ka akhriyaa, TV-gana uu ka akhriyaa, kooxdiisoo dhan isagaa u qaadaya. Waxaan isna halkan uga yeerayaa madaxa qaybta Ingilishka oo ah runtii meesha loogu xigasho badan yahay. Qaybaha way kala duwan tahay, marka qaybta loogu xigasho badan yahay ee hay-adaha caalamiga ay xigtaan waa qaybta Ingilishka. Waxaa madax ka ah Maxamed Cusmaan Balaag oo isaguna maaragtay aan halkan jeclahay inaan uga yeero. Balaag isaguna sidoo kaleeto waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana, muddo dheer macallin ahaa, arda badan wax soo baray, qaar ka mid a ardadiisii baa la shaqaysa. Soo dhowo. Waxaan haddana u yeerayaa qaybta Soona ugu saameynta badan, mararka qaarkood ugu dalabka badan, mararka qaarkoodna ugu canaanta badan. Waa qaybta news alertiga ama fariimaha degdega ah oo runtii ah qayb aad saameyn u leh. Waxaa ku soo dhaweynayaa Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaan halkan uga yeerayaa oo ka mid a dhallinyarada fariimahaas dira ee qora. Isaga iyo kooxda maaragtay hawshaas la qabataba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii waxaan halkan jeclahay inaan shahaadada ugu dambaysa aan u yeero shakhsi ka mida tiirarkii sababta u ahaa in ay Soona dhaqaaqdo, shaqo weyn ka soo qabtay, tifaftirihii hore ee Soona, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo. Runtii shaqo badan ayuu ka geystay muddadii uu tifaftiraha ahaa, ilaa haddana wuu ka shaqeeyaa oo shaqada ayuu wax ka wadaa. Wasiir, waxaan celiyo qaar badan oo ka mid a shaqaalaha oo iyaguna mudan baa jira. Sidoo kaleeto shaqaalaha ka shaqeeya warbaahinta raadiyaha iyo telefishinka iyo idaacadda ciidamada iyo qaybaha kala duwan, qaybo badan oo ka mid ah oo sawirro qaado oo muuqaalo keeno 24 sac ka shaqeeya jira, iyo dad Soomaaliyeed oo badan oo 24 sac iyaguna garab taagan. Dhammaantoodba hortooda ayaan ugu mahad celin lahaa. Ugu dambeyn wasiirka ayaan jeclahay inuu noo soo
Mahadsanid, waa ku faraxsannahay weliba inaad qayb qayb u siisay oo shahaadada loo qaaday qaybta Carabiga, qaybta Ingiliishka ay wada metelayso dhammaan tiimka halkaa ka shaqeeya. Aniga iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dabcan warbaahinta xorta ah oo saameyn weyn leh, waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab istaagannahay Soona iyo wasaaradda warfaafinta haddii aan ka tagno iyo haddaan joognaba, annakoo og muhiimadda ay leedahay. Shaqaalahana waxaan ka codsanaynaa in ay annakoo ka xun duruufta adag ay ku shaqaynayaan, haddana duruuftaa waxa bixin kara oo keliya innakoo isbeddel gacmaheenna ku keena. Marka inay ku dadaalaan inay horumariyaan waxyaha ay qaybta madaxda ka yihiin iyo fariimaha ay gaadhsiinayaan dadka. Way noo xidhan tahay xafladdu. Salaam calaykum.
Shirkadda Son aan iyadana u mahad celinaynaa oo naga caawisay xagga internetka, Somali Optical Network. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Son.